Waxaan rabaa intaan maaragtay aanan soo afjarin duubitaanka ardada ha ragba, insha Allahu, raggan odayaasha intaan ardada u gudbin, aniguna wax yaroo maaragtay dardaaran aan ku darsanaya, insha Allahu. Waxaana rabaa laba gabdhood oo kamid ah ardada iyo laba wiil oo kamid ah inaan maaragtay su-aalo yar weydiiyo hadhow, insha Allahu. Marka sii diyaarso. Marka insha Allah haddana waxaan kusoo dhawaanay ninkii la yidhaahda Cabdi Maxamed Xaashi. Cabdi, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Horta bal marka hore waxaan salaamahayaa
Cabdi Dhicis uu ku magac dheer, rag baa meenaasa la isku yaqaan.
Cabdi ismaba aqaanba, Dhiciska haddaanan maqan. Marka bismillahi raxmaan raxiim. Horta rag badan baa hadda hadalka iiga horreeyay, intooda badan salaanta waxay ku horumarinayeen waalidiinta iyo ardada iyo kolley anugu guud ahaan waa salaama, laakiin awalu horta bal Axmed Salaad Diirshe iyo ragga Maxamed Xasan ay nagala joogaan oo qurbaha ka yimid baan salaamahayaa. Marka xigta macallimiinta, marka xigta waalidiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u malaynahayaa rag baa hadalkii soo dhameeyey. Annagu waxaan nahay degmada Bandiiradley. Waxaan galabta taagannahay waa iskuulkan hoose dhexe Doctor Kulan. Kolley baahiyadeeda ayaan isugu nimid. Waxaa nala joogaana, Ilaahay xaggii mahadaa ka gaadhay, waa raggii aas-aasay. Waxaan u malaynaya muddu soo aasaasnaa ilaa sidaan malaynayo 2002gii meelahaas baan qiyaasahayaa oo aasaaskiisu ahaa. Marxalad badan buu soo maray. Marka maanta la joogaa oo uguna himad fiican yahay, uguna waxbarasho fiican yahay. Intaa waxaa soo gaarsiiyey raggaas jaaliyadaha oo dibadda. Runtii marka aan ka hadlo baahida, sida raggii hore haddaba uga hadleen, markaan baahida hadda nagu daran xagga iskuulka waxa weeyaan dugsiga dhexe. Ardooyinkii oo maarata hadda soo maraya dugsi hoose inay kasii dugsiga hoose ka baxaan oo aan meel ay u gudbaan dugsi mataqaanaa dhexe aan hayn ayaan xoogaa culaysa nagu haysa. Mar kastana hadda waa iska codsanaynaa, inkastoo aad daasheen oo aad hawl badan soo qabateen oo qarash badan, mar kasta waxaan codsanaynaa in aan iyadana wax nagala qabataan. Taas waa danteedii waxaad noogu timaadeen oo u taagan tihiin. Marka haddee raggii hore hadal soo dhameeyey, baahidu saas weeye. Bandiiradley waa degmo weyn, waa degmo aad u dad badan. Waxaan u malaynayaa xagga dugsida qur-aanka ilaa iyo 18 dugsi, 28 dugsi oo qur-aan baa ka dhigan. 28-kaa dugsi ardadoodu insha Allah waxna waa joogaan, waxna way kusoo biirahayaan. Fasaladu marka inaysan qaadin dugsi saas oo kalea dadka intaas ka soo baxo dugsi waa dareemi karnaan. Xagga dugsi qur-aanta laftigeeda baahiyo badan baa naga haysta oo mataqaanaa wax dugsi badan oo waxaa jira naga dayac tiran oo dayac la oo aad maaragtay cariir u ah. Ayadana dadka jaariyadaha oo dibadda waxaan ka codsanaynaa inay wax nagala qabtaan. Guud ahaana dadka bahda waxbarashada jecel oo dibadda oo mataqaanaa reer Galmudug, waxaan rabnaa inaad naga sii gaarsiisaan degmada tan Bandiiradley baahideeda xagga dugsida maadiga. Annagoo joogno dugsigaan hoose oo dugsi dhexe haysan aan u gudubno xagga dugsida qur-aanta oo dugsi qur-aankii naga dayacan yihiin oo dadkii sidii burburkiiba waagii loo galay dadku soo galay reer miyigu u badan yahay, waxqabadku waa badan yahay. Runtii ardada tan iyo dadkan waxay u badan yihiin xagga taakulada waxbarashada kaliya maahane, dadka dibadda xagga dhaqaalaha kale oo ay ku joogaan magaalada ku degan yihiinna dibadda laga taakuleeyaa inta badan. Marka dadkii ayagoo dibaddii ka taakuleeya xaggii biilkii masna in waxbarashadii baan sii codsanaynaa masna in nala sii gaarsiiyo. Marka dadka reer Galmudug saas naga gaarsiiya. Magaalada Bandiire waa magaalo weyn, waa magaalo ay surado dhowr boqol oo arday inay iskuulkan kusoo gasho oo dugsidii ka soo baxdo. Dugsi qur-aantiina aad bay 28-kaa dugsi, runtii markaan ka hadlo, ilaa 18 dugsi baa xoogaa naga dayacan.
Ayadana wixii maarata wax ku darsanhaya oo mataqaanaa ayagana waxaan rabnaa inaad naga gaarsiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsan tahay, Cabdi Maxamed Xaashi. Insha Allahu haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Cismaan Oriye oo rabo maaragtay shan kalma inuu yidhaahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamayaa dadka kan iskugu yimid dugsiga hoose dhexe ee Doctor Kulan, sida jaaliyadda dibadda, macalimiinta, waalidiinta, ardada, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kuleeto waxaa moodaa degmada Bandiiradley maamulkii wuu hadlay, nabadoonkii waa hadlay, macalimiintii way hadleen, waalidiintii way hadleen, wax walbana waa laga soo hadlay. Wax dhiman waxaa moodaa inaysan jirin. Waxaan leenahay walaalaheen ee jaaliyadda hiil iyo howga mar kasta nala garab taagan, marka koowaad waan u mahad celinayna sida wanaagsan oo ay wax noola qabteen, oo mar kasta garabkeenna ay taagan yihiin, oo mar kasta ay annagii ilmaha dhalay ay nooga horeeyaan waxbarashadoodii. Dad badan oo aan ka faa'iidaysana way dhooban yihiin, Bandiiradley way joogaan. Inta hadda joogta waxaan leenahay oo kula dardaarmaynaa waxqabadkaas wanaagsan oo walaalaheenna siiyeen, walaalayaal, si fiican ha looga faa'iidaysto. Waalidiintu waxaan leenahay waa inay ilmaha iyo macallinka iyo iskuulka ay isku xirnaadaan. Hadda sida maamuluhu iyo macallimiintu sheegeen, waalidiintu waa la isku xiran yahay, laakiin waxaa rabaa in la iskugu sii dhowaado. Waxaa moodaa marka waxbarashadii waa haysanaa. Waxaan rabnaa annaga laftirkeennu, waxaan waa adduunya, waa iska go'i karaan, dadka bixinaya dhiman kara, qarashkaa iska go'i kara. Qof walba hadhowta inuu soo oran lacagtii waa la waayey wax lagu baranahaye, alla ilaah iiga wad. Ee qof walba uu ku talagalay ilmihiisa siduu waxbarashada qarash iyo wax walba ugu awoodi lahaa. Hadda dugsi hoose baan ku jirnaa, dugsi dhexaa loo baahan yahay. Kolleyta wixii nasiib wanaag Ilaahay dadka naga siiyo waa meesheena, laakiin annagu isku tashanno oo annagu aan qof walba, qof iskoroga dhagaxa keena, qofkii shamiitaa keena. Waalidiinta markay ugu yidhahdaan boqolaal way gaarahayaan. Inaan isku tashanno oo aan u diyaar garowno saan dugsi dhexe u samaysan lahayn. Haddii walaalaheen awalbana garab taagnaa, waxay awoodaan marka annagu wax qabsano, waxaan is leenahay waxay awoodaan waa nuugu dari doonaan. Laakiin anigu waxaan leeyahay waalidiinteenna reer Bandiiradley, aan dadaalno, aan wax qabanno. Sida la sheegay oo sida hadda Cabdi ka sheekeeyo oo kale, dugsi qur-aan oo badan baa jira, ardooyin badan baa ka soo socda. Dadku xilli dhow bay aada wax u fahmeen, xilli dhow bay wax fahmeen, oo dugsida qur-aanka hadda ardooyinkoodii ay hadda lasoo wada ogolaaday. Dad kaloo badan oo magaalada iska wareegaya iskuulka kusoo biireen. Waxa weeye marka ma qaadi doonaan fasaladaani sida hadda muuqanaysa iyo dadku siday usoo jeedaan. Waxaan rabnaa marka inaan dadaal samayno oo aan waxaas ka faa'iidaysano. Kuleeto waxaa moodaa arrintii warkii war badan hadda waxba tari maayo, waqtigu aad buu nagu celin yahay. Intaas yar baan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baa u mahadsan tahay, Cismaan, ra'yigaas quruxda badan iyo dhiirigelinta iyo maaragtay soo jeedinta aad soo jeedisay waa arrin loo baahan yahay. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu isku tashado, uusan maaragtay uusan inuu dareemo inuu horta asuu wax sabaysan karo oo wax abuuri karo, laakiin uusan mar kasta ku tashan mataqaanaa gacan kale inay maaragtay mar kasta garab istaagto. Qofka waxaa loo baahanya horta asagu inuu wax la yimaado oo yidhaahdo intaan baan haysta walaal, intaan iigu dar. Caalamka saasaa ka jira, saasaa looga dhaqmaa. Qofku markuuna asagu inuu wax abuurto, wax la yimaado, walaal, intaan baan haystaa, bal intaan igu kab. Marka ra'yi fiican weeye ra'yiga Cismaan soo jeedshay. Annaguna wixii hiil iyo taageero iyo dee awalba waxa weeye diyaar baan u ahayn, insha Allahu. Haddana waxaan rabaa inaan maaragtay u gudbo ardada, maadaama ay cabaar taagnaayeen, aan maaragtay xoogaa su-aalo aan weydiiyo ku saabsan waxbarashadooda, insha Allah. Waxaan rajeynayaa waxaa lasoo diyaariyey afar wiil iyo afar gabdhood. Marka wiilashan hadda ku hormaraya waxaan rabaa inaan su-aalo weydiiyo ku saabsan waxbarashadooda. Marka u horeysa, assalaamu calaykum, adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Calaykum salaam. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed.
Codka kor u qaad xoogaa.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed.
Meeqa sanaa jidhaa?
12 sano.
Fasalkee ku jidhaa?
Class 2.
Meeqa maadaa dhigataa?
Lix maado.
Maxaa ka mid ah maadooyinka?
English.
Iyo?
Carabi.
Labo.
Tarbiya.
Tarbiyo.
Science.
Afar.
Carabi.
Shan.
English.
English waa ya?
Cilmi bulsho.
Cilmiga bulshada. Okay. Soomaali waa ku soo celi.
Soomaali.
Soomaali.
Carabi.
Carabi.
Tarbiya.
Tarbiya.
English.
English.
Xisaab.
Xisaab.
Science.
Science. Lix. Maasha Allah. Ma ku hadli kardhaa Ingiriiska? Okay, waxaad ku sheegtaa magacaagoo saddexan, intaa jidhid iyo meeshaad degan tahay. Magacaago saddexan ku bilow.
My name is Cabdiraxmaan Cabdullaahi Axmed.
Meesha fasalkaad dhigatid?
Class 2, 2F, class 2. My old.
Meeqa sanaa jidha?
9, 10.
Ugu sheeg, dhamaystir. Intaasaan jiraa dheh. Aniga waxaan jiraa 10 sano.
12 sano.
May, af Ingiriis ma ku sheegi kardhaa?
12.
Okay, waa gartay. Magaalada Madirale baan deganahay, Ingiriis ma ku oran kardhaa? Ingiriis. Okay, waa gartay. Xisaabta ku dhufa ma gaadha? Xagee maraysaa?
Ka jar, ku dar.
Ka jar iyo ku dar. Okay, 15 toddoba laga jara waa meeqa?
Shanta toddoba laga jara.
Ah.
Shanta toddoba laga jara, sideeda ku soo hara.
Ah, good, mid fiican baa tahay. Okay, insha Allahu. Carabigan ku hadli kardhaa? Magacaagan ku sheegi kardhaa Carabiga?
Haa.
Haye.
اسمي عبد الرحمن عبد الله أحمد.
Haye, inta da'daadana ku sheeg Carabiga. Kuma sheegi kardhaa. Okay, ninka ku xiga. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Magacaaga, codkana kor qaad, adeer.
Magacay Maxamed Sheekh Cabdiqaadir.
Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Salaad. Meeqa sanaa jidhaa?
14 sano.
14 sano. Galaaskee dhigataa?
Class 3.
Meeqa sanaa dhiganaysa?
Waxaa dhiganaya 2 sano.
2 sanaa dhiganaysa. Maxaa ka barataa? Maadooyinka ka barata maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Ingiriiska, sayniska, xisaabta, Carabiga, tarbiyada iyo cilmi bulshada.
Ninkaan isku galaastiin maa?
Maya.
Isaga labaad way, saddexaad baa tahay.
Class 3.
Ha, Ingiriiska ku sheegi kardhaa magacaagoo saddexaad? Haye.
My name
Waxay codkan kor qaada.
My name is Maxamed Sheekh Cabdiqaadir.
Intaasaan sanaan jiraa Ingiriis ku dheh.
Old 14, 14 old.
Yeah, 14 years old. Okay. Madiiriley baan deganahay muxuu dhihi karaa Ingiriis?
I'm related to Bandiiradley.
Yeah.
I'm alive.
You live in Madiiriley. Okay. Carabiga muxuu hadli karnaa? Magacaaga saddexan ku sheeg.